Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dowladdaada cabasho badanaan ka tabayeynaa, saanna ma qabata, canshuuraa bixiyoynaa. Waraa maski masaakiinaan nahay, canshuuraa nagala qaado. Waxay xasaradeenna u tukacsantaa maanta, mudane madaxweyne, waa adiga dartaa. Marastiyaa la dilaa gabar 3 biri dhalan. Waraa 3 biri, 3 day, intee ka shaqaysaa? Laa ilaaha illa Allah. Waraa maalinkii lagu dooraay boorarka Xamar ku yaallo dhan waa jeexjeexa intaa kaada ka ahayd. Maantana adaa kuu soo soconnaa, mudane madaxweynena. Wanaaji wanaagga waa jecelnaa, wixii wanaagsan waan jecelnaa, mudane madaxweyne. Waxaan u naafoowa anay qaranka Soomaaliya waay. Soomaaliya inay sii jirtaa jeclahay. Hana dudumin. War haddaa curanna, war haddaa curannay, hana dudumin. Ilaahay ka cabso, dilkaa nagala daayo. Ittaqullaa. Bandoona anfici maayo, na anfici maayo, na anfici maayo bandoo, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, na anfici maayo. Waa oga aniga ma yeelayo, wallahi inaana yeelayn, wallahi ma yeeli doon, saacad inaana istaagi doon. Waa nala dikraa. Waxay xasaradeenna u kacsantaa maanta, mudane madaxweyne. Gabar iyo wiilaa dhintay, waxayna ku dhinteen gacanka gardaranaa dishay. Waxay halleeyeen male, shacab waay. Waraa midi xatee ma wataa midi? Qofaa midi wadanoo la dilaa inta lagu arkay. Waraa kuwa bustoolada haystoo dadka dilaya hala raadsado. Askarta inay wax dilaan hadday rabaan, kuwaasa dilaan. Shacabkaa dowladda ku tahay in la dila haddaa xukmisay waa qaldantaa. Looma fikiri miya? Shacabkaa masaakiinta lagama fikiraaye, dantiin le maa idiin muuqato? Waraa diniistanimadaa la iska dhaafo, ummaddaa laga fikiro, ummaddaa laga fikiro, ummaddaa laga fikiro.
Dad caraysan ayaa isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyaga oo xiray gebi ahaanba isu socodka waddada dheer ee xidhiirisa isgoyska Jubba ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana dadkani ay sheegeen inay ka caraysan yihiin dil habeenkii xalayto ka dhacay ee isgoyska Jubba oo ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasoo laba qofood oo shacab ay ciidamada booliska ay ku dileen. Hase yeeshee dadkan ayaa iminka waxay isugu soo baxeen Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana sida idiin muuqata ay xireen guud ahaanba isu socodka gaadiidka ee waddada ee horumarta isgoyska Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo waddada gasha isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin waxyaabihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka shacabka ah ee lagu laayay. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka soo bannaan baxay. Kusoo dhowow telefishinka Universal. Maxaad u soo bannaan baxday maanta?
Maxaa u soo banaanbaxay inaa xaafadana nagu dilo oo aanu ka afurayno, noo imaada xaafadana nagu dilo gabadha iyadoo dhardha dhaqdhaqanaysa alaab la dilay oo umulaysa oo 10 biri dhalan ayaan u soo banaanbaxay. Wiilkii wadnahay uga dhacday, askariga oo dilay weliba oo si fakasho oo sameeyey, walaalkiis oo qabta oo dhahay askarigan laga qabto. Markii dambe la qabtay. Maxayna u qabatay saas ananka oo xaafadii amarka waaba qaadanay? Maxaa xaafadda nu kaa daba imaado nagu dilay?
Waa hagaag. Weli dadweyne ayaa waxay soo hormarayaan waddada ka timaada isgoyska Jubba, iyagoo doonaya inay soo gaaraan Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaana sidoo kale iyagu ay samaynayaan inay dhagxaan ku tuuriyaan gawaarida isticmaalaysa waddada laamiga, taasi oo keentay inuu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka ee gudaha waddada gasha isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka idiin muuqda ay yihiin kuwa ka yimid goobtii xalay shaqaaqadu ay ka dhacday, iyadoo iminka ilaahi ay gubanayaan taayaro dadka isugu soo baxay oo ka caraysan dhibaatadii ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Gabadhana sidoo kale waxba ma ayna galabsan, fahanteen? Waxaan idin lahay ninkaasna inii la dilo oo xaqeena noolaga qaado. Adeerkaasii loo dilay asna inii loo dilo, laana adeerka wax maba galabsanbo marka.
Dadka shacaba ee ku nool magaalada Muqdisho kana hadli doona midda maanta nagula hayay unkoo shacaba dad musliman ahnay. Waxaan rabaa filinka Farmaajo uu magaalada Muqdisho ku wadiyo inuu wax ka bedeliyo. Dad muslimaan ahnay oo ku nool magaalada Muqdisho. Aniga waxaan ahay qof miskiin ah oo mootaalo ah. Markii maqribkii la gaaro bandowga lagu hayo magaalada Muqdisho wax ka jira maahan. Bandowga filinkaan uu keenyey, buqtadaan uu keenyey. Marka saddex walxaad iminku taal, saddex walxaad iminku taal iyo seduuxu waa muhiim. Midda koowaad, muslimka in la maamuloon lagana maajin waa muhiim. Midda lamaad, mooryaanta in la maslooxoon miskiinta diilin waa muhiim. Mooryaanta in la maslooxoon miskiinta diilin waa muhiim. Midda saddexaad, mowla in loo mahad celshoon, mowlaa in loo mahad celshoon miliqaa dhaafno waa muhiim. Saas ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya inay masaakiinta disho ma fiicno. Waan idin salaamaya.
Haddana dadka isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon waxa uu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo doonaya inuu la hadlo dadka caraysan ee isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon.
Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Hoos istaaga si aan u kala warqaato. Hoos, hoos istaaga, hoos istaaga, hoos istaaga, hoos, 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 hoos istaaga. Hoos istaaga, hoos istaaga. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqalnaa? Kuwiina hoos jooga ma maqashin? Aamusa si aan wada hadalno, si aamusa. Asalaamu calaykum. Wayar dhegaysta. Ma ismaqli karnaa? Ma ismaqli karnaa? Ma ismaqli karnaa?
Hal maraa loo dhiibaa, ha bilaabo.
Ma ismaqlaynaa dhalinyaro? Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo dhacdada inaan idinkala hadlo ayaan rabaa.
Ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Wax yar, wax yar aamusa, aa idinla hadlo, wax yar aamusa. Dhallinyarada reer Muqdisho, dhallinyarada reer Muqdisho muujinta ay muujinayaan dareenkooda waa uga mahad celinaya. Dhallinyarada reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, waa tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan fowdada daaya, walaalayaal, fowdada daaya, fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalim ah oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in asaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leenahay oo canshuurtiinna lagu dhisay aan wada ilaashanno. Cid kasta oo edeb darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiinna u muujinaysaan ayaan idinkaga mahad celinaya.